Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Maraykanka oo sheegay inuusan xildhibaannimo u aqoonsan doonin Fahad Yaasiin, Saadiq Joon iyo Kulanajiis oo uu sheegay inay yihiin dembilayaal dembiyo ka galay Soomaaliya. Ciidamo aada u fara badan oo kusii qulqulaya magaalada Jowhar, xiisad ka taagan iyo madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay in loo xirayo mid ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhara. Ciidamo ku beela Jamaal Maxamed Xasan oo la sheegay inay xirteen qaar ka mida wadooyinka soo gala magaaladaas, iyo gacanka hadal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qorshe halisa u dejiyey kuraasta xildhibaanada ee taalla magaalada Gaalkacyo, doonayana inuu ka mid noqdo baarlamanka golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaan ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Dowladda Maraykanka ayaa laga soo wariyey inay sheegtay inaysan xildhibaanimo u aqoonsan doonin Fahad Yaasiin, Kulanajiisa iyo Saadiq John. Maraykanku waxa uu sheegay in saddexdaa nin ay jarimooyin waaweyn ka geysteen gudaha Soomaaliya muddadii ay ka mid ahaayeen talisyada kala duwan ee ciidamada qaranka sida nabad sugidda iyo booliska. Maraykanku waxa uu sheegay in shakhsiyaadkan ay ku jiraan liiska la doonayo in cunaqabateynta lagu soo rogo, islamarkaasna maxkamadaha caalamiga lala koro, maadaama ay yihiin shakhsiyaad majaxaabiya dimuqraadiyadda Soomaaliya kuna xadgudbay muwaadiniinta Soomaaliyeed qeybo ka mid ah. Maraykanku waxa uu sheegay in Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ay ku xadgudbeen qawaaniinta caalamiga, iyagoo adeegsaday sirdoon aysan sugnayn xaaladiisa iyo shaqada looga baahnaa habka sharciga. Maraykanku waxay ku eedeeyeen Fahad Yaasiin qaarajinta shakhsiyaad ka tirsanaa NISA iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo hay-adda nabad sugidda ay dishay, kadibna la sheegay in aysan ilaa iyo haatan lagu sameyn baaritaan rasmi ah. Dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in shakhsiyaadkan ay ku jiraan liis ay kor u hayso oo ay doonayso in ay dhowaan shaaciso haddii doorashooyinku uu qalqal ku yimaado. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku hanjabtay cid walba oo caqabad ku noqota doorashooyinka inay la tiigsan doonaan cunaqabateyn, tillaabo adagna ka qaadi doonaan. In shakhsiyaadkan lasoo wariyo inay ka mid yihiin liiska Maraykanka uu kor u hayo ayaa waxaa sahashay xibno ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, kuwaasoo sheegay inay heleen nuqul ka mid ah waraaqda ay dowladda Maraykanku diyaarisay oo ay soo saareyso marka la gaaro 25-ta bishan aynu ku guda jirno, haddii aan lagu guuleysan soo gabagabaynta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maraykanku waxaa la sheegay in shakhsiyaadka ay beegsanayaan oo ugu horeeya madaxweyne Farmaajo ujeedka laga leeyahay ay tahay in siyaasiyiinta Soomaalida lagu cadaadiyo inaysan ka gudbin xaydaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Maraykanka ayaa aaminsan in madaxda Soomaalida haddii layska dhaafo aan lagu soo oogin dembiyada ay galeen laguna ciqaabin sida ay iskugu dayeen inay dimuqraadiyadda dhabarka ka jabiyaan, inay suurtagal tahay in madaxda dambe ee dadku ay dooran doonaan ay sababaan mar kaleete inay isku dayaan muddo kororsi iyo inay si sharci darra xafiiska kusii joogaan. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu doonayo in tallaabooyinkan uu la kaashado qaar ka mid a wadamada taageera Soomaaliya sida Midowga Yurub, oo iyagana la sheegay inay dhankooda diyaarinayaan liis lamida midka Maraykanka. Shakhsiyaadkan cadaadiska iminka soo fuulay waxaa qeyb weyn sidoo kaleeta ku leh ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dagaal culus uu kala dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis. Xiisad xoogan ayaa laga soo wariyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga ayaa kusii qulqulaya magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in arrintan ay salka ku hayso arrimo la xiriira kuraas la boobayo oo magaalada Jowhar dhowaan lagu qaban doono.
Beelaha ayaa sheegay in kuraastooda lagu boobayo magaalada Jowhar, sidaasi darteedna waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in la boobo kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar. Xiisada ugu xoogan ayaa ka taagan kursi la doonayo in loo xiro madaxweynihii horeetay dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kursigaas oo iminka ku fadhiya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Sheekh Shariif uu doonayo kursigan in loo xiro, iyadoo arrintan ay qaar ka mida beelaha iska lehi ay ka hor yimaadeen. Xiisad xoogan ayaa lasoo sheegay inay gudaha magaalada ka jirto, iyadoo ciidamo fara badan lagu daadgureeyey, taas oo dad badan ay cabsi ka muujiyeen. Magaalada Jowhar dad ku sugan ayaa sheegay in wadooyinka qaarkood ay xirteen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo diiday dhaqdhaqaaqa guud iyo isku socodka magaalada Jowhar oo ka mid ah deegaan doorashooyinka dalka. Ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada xibno ku harsan deegaan doorashada Jowhar, waxaana dadka kuraastaasi la filayo inay kusoo baxaan ka mid ah madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo sidoo kaleeta xildhibaan Islow oo ahaa wasiirka amniga xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kaleete. Kuraasta ku harsan magaalada Jowhar ayaa la sheegay in shakhsiyaad gaara loo xiray, waxaana la sheegay in beeluhu abaabul ay wadaan, iyadoo dadka deegaanka lasoo wariyey inay aada uga caroodeen in kuraastooda loo boobo shakhsiyaad gaara. Magaalada Boosaasana waxaa ka taagan xiisadaasi lamid ah. Waxaa lasoo wariyey in ay ka socdaan qabanqaabada iyo dadaalka ay sameynayaan beelaha kuraastoodu taalo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kuraasta sida weyn la iskugu hayo waxaa ka mid a kursiga Jamaal Maxamed Xasan. Beesha uu kasoo jeedo ee Dubays waxaa la sheegay in boqolaal askari ay kala timid degmada Dhahar, halkaas oo la sheegay in laga soo kaxeeyey askar badan iyo gawaari dagaal lana keenay magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay xirteen maleeshiyaadyo kasoo jeeda beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo doonaya in kursigiisa mar kale uu qaato Jamaal Maxamed Xasan. Puntland ayaa la sheegay inay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana magaaladaasi horey uga jirtay xiisad u dhaxaysa xukuumadda Puntland iyo ciidamada BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheeyay in safar uu ku tago magaalada Boosaaso oo uu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiinta, isagoo doonaya in doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso ay noqoto kuwo asagu gacantiisa uu ku maamulo. Beesha iskale kursiga Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in la doonayo in kursigooda lagu qabto doorashadiisa xero ciidan oo lagu boobo, taasoo ay sheegeen inay dagaal ka xigaan. Dhaqdhaqaaqyada iyo xiisada laga dareemayo magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in dadka qaarkood ay cabsi ka muujiyeen. Dadka magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen in arrintan ay sababi karto dagaal, waxayna dadku si weyn uga cabsi qabaan in mar kaleeta ay magaaladaasi ka barakacaan, maadaama horey ay uga barakaceen dagaalka u dhexeeya BSF iyo xukuumadda Puntland. Warar iyo macluumaadyo aynu ka helay magaalada Boosaaso ayaa tibaaxaya in hub uruursi ay beeluhu wadaan, kuwaasoo si weyn uga cabsanaya in kuraastooda la boobo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne waxa uu doonayaa in dhammaan kuraasta taalla Puntland ay kusoo baxaan shakhsiyaad isaga taageersan, halka beeluhuna ay doonayaan inay maamushaan kuraastooda oo ciddii ay rabaan siiyaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax madaxweyne ayaa doonaya in qeybo badan oo ka mid a kuraasta taalla deegaan doorashada Gaalkacyo uu asagu qaato oo ay kusoo baxaan shakhsiyaad asaga taageersan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kaleeta laga soo wariyey inuu musharax u yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 60 oo ay horey ugu fadhiisay xildhibaan Dubax Taaliil. Waxaa la sheegay inuu qorsheeyey Cabdikariin in kuraasta badan ee Gaalkacyo kasoo baxaysa uu qeybo badan ku yeesho, isagoo diyaarsaday musharaxiin gaara oo kuraastaasi uu la doonayo. Kulan dhex maray asaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in Cabdikariin uu qeybo fiican ku yeesho doorashada 11-ka kursi ee Gaalkacyo lagu qabanayo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax madaxweyne ayaa la sheegay inuu kuraas kala duwan kasoo saartay deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaana gobolka Banaadir, kuraasta gobolada waqooyi, isagoo iminkana la sheegay inuu faragelin ku hayo kuraasta beelaha Banaadiriga oo la sheegay in kursi ka mid uu u doonayo inay xaaskiisa kusoo baxdo. Wararka iyo macluumaadka dheeriga ayaa sheegaya in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu dhowaan magaalada Gaalkacyo tegi doono, islamarkaasna uu doonayo inuu soo saarto xubno ka mida golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Shakhsiyaadka Gaalkacyo dhowaan tegi doona waxaa ka mid a madaxweynihii horete ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulan siyaasadeed horey u dhexmaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay inay ka heshiiyeen xurguf horey u dhexaysay, waxaana la sheegay iminka in Cabdikariin uu doonayo in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kursigiisa soo qaato, halka kuraasta kaleetana qeybo badan oo ka mid ah uu asagu soo saarto oo uu boobo. Doorashada Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay tahay mid xulasho ah ayaa ku socota boob iyo sidoo kaleete in beelaha aysan wax talaa ku yeelan kuraasta oo intooda badan shakhsiyaad gaara loo xiro. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, waaga intaas.